Marwooyin iyo mudanayaal, waxaan ka soo qayb galnay xafladda sanad guuradii labaad ee maamulka Khaatumo State of Soomaaliya. Martida sharafta leh aad baan ugu mahadcelinaynaa kasoo qaybgalkooda ay caawa halkan nagula caweynayaan, laakiin waxaan ka codsanaynaa in la fadhiisto, buuqana la yareeyo, ixtiraam ha la muujiyo. Please, please, hala fadhiisto. Xafladdeena waynu furaynaa sida ummad muslim nahay, sida sharciga islaamku dhigayo. Waxaynu ku furanaynaa aayadaha Qur'aanka Kariimka. Waxaynu inoo akhriyaya Sheekh Cabdirasaaq. Sheekh Cabdirasaaq, please come.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. Ilaahay aayadaha Qur-aanka hayna ku anfaco. Waxaan halkan uga yeedhayaa guddoomiyaha jaaliyadda Khaatumo State of Somalia ee Germany, Mudane Maxamed Jibriil Xaaji Cige. Please.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshada isugu timi caawa goobtan iyada ee wiilal iyo hablo, odayaal, dhalinyaro, waayeel, dhammaantiinba dadweynaha xafladda nagala soo qayb galay xafladda sanad guurada koobaad ee Khaatumo State of Somalia. Waxaan leeyahay walaalayaal, waa salaamantii, soona dhowaada. Waxaan idinku salaamayaa isla waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaa waxaa ii raaca, waxaa halkan fadhida oo caawa marti noogu ah guddida fulinta ee Khaatumo State ama G11, maxaan ku rag ka socda. Waxaa kaloo noo martiya jaaliyadda Swiiska. Waxaa kaloo iyagana jooga jaaliyado badan oo nagala soo qayb galay xafladdan aan ugu dabaaldegayno sanad guurada koowaad. Waxayna qaadan doonaan hadalkooda iyo masiirkooda ayay ka hadli doonaan. Waxaan ka codsanayaa marka ugu horeysa dhammaan dadka hadlaya in aanay ku hadal wax gefa ama deelqaafa ama maxaan ku rahday ururada ama jaaliyadaha kale wax u dhimaya ama shakhsiyaad, ee laga hadlo uun maxaan ku rahdayay hambalyada ama dabaaldega aanu u samaynayno xafladda ayada caawa ee aad nagala soo qayb gasheen. Haddii aan wax yar ka taataabto, maxaan ku dhahdaa, samayntii ama aasaaskii Khaatumo State, sidaa la socotaanba waxaa la aasaasay Khaatumo State of Somalia. Taariikhda halkaa ku qoran ayaa la aasaasay. Waxaana lagu aasaasay dalkii Soomaaliya magaalo ka mida oo ka ah magaalooyinka ugu taariikhda badan ee dalka. Waa magaalooyinkii ugu horreeyey ee diyaarada uu kula dagaalamo gumaystihii, maxaan ku rahdaye, Ingiriiska. Waa magaalada taariikhiga Taleex. Waxayna ka timi fikradaasu dadka waxgaradka, culamaauddiinka, odayaasha dhaqanka, dadweynihii Khaatumo oo isugu yimi geed hoostii, barxad ka mida barxadaha Taleexna xaadxaadhay, isla markaana ka fakeray in ay dadkooda iyo dalkooda wax u qabtaan ama ay maxaan ku dhahday dhibaatadii haysatay ee aynu muddada kusoo jirnay ee dowladla'aanta ay ka saaraan, waxna uga qabtaan dadka kale ee jaaliyadaha kale iyo dariskana.
Ay wanaag iyo, maxaan ku rahdaa, daris wanaag iyo, maxaan ku rahdaa, wada dhalashaba ay kula dhaqmaan. Intaa horaan haddaan uga soo gudbo, sanadka ay jirtay Khaatumo State of Somalia waxay qabatay waxyaabo badan oo la taaban karo. Intii daawanaysa baa daawanaysa filimku uu halkan kusoo gudbiyey guddida fulinta, odayga ka mid ah Cali Xaaji Cige, wuxuuna tusay waxyaabo badan oo, maxaan ku dhahdaa, ay qabatay Khaatumo State of Somalia dalka iyo dibaddaba. Waxyaabaha ugu waaweyna waxaa ka mid ah in ay Khaatumo lafdhabar u ahayd in ay raadiso markii iyada ay, maxaan ku dhahay, yegleeshay ama ay dhistay stateka Khaatumo, in ay raadiso in ay, maxaan ku dhahdaay, dowlad dhexe oo Soomaaliyeed la helo, lagana baxo dowladihii kumeelgaarka ahaa ee aynu ku soo jirnay 20-ka sano ee burburka iyo dhibaatada inoo horseeday. Tiina, maxaan ku dhahaa, Khaatumo Ilaahay waa la qabtay, waana ku garab galay. Maantana waxaynu hoos joognaa oo harsanaynaa dowlad aynu aan fili doono inay noqonayso Jamhuuriyadda Soomaaliya oo, maxaan ku dhahdaa, ka hirgashay dalkii, uuna madax ka yahay Professor Xasan. Waxaa ka mid ah Professor Jawaari iyo Professor Saacad, isaga ra-iisul wasaaraha. Waxaana haddaanu nahay Khaatumo aanu halka caddaynaa inaanu garab taaganahay dowladda iyada ee dhalatay, maxaan ku dhahdaa, Soomaaliya u dhalatay muddada la sugayey, in aanu soo dhaweynayno iyo, maxaan ku dhahday, wanaagga iyo waxwadaqabadka, maxaan ku dhahdaayey, stateyada kale ama Soomaaliya oo dhan meel walba ahaato, oo aanu doonan inaan kula noolaano daris wanaag iyo kalgacaltooyo fiican iyo wanaagba aanu, maxaanu karnaa, u muujino ama aanu kula noolaano. Intaas haddii aan kaga baxo arrimihii Khaatumo, dad badan oo marti ayaa noo jooga, jaaliyado kala guwan ayaa hadli doona, odayaashii dhaqanka iyo, maxaan ku dhahdaaba, iyagana halkan ka hadli doona. Waxaa isagana inoo jooga halkan barbaar halkan inoola jooga oo la yidhaahdo Axmed Football. Waxa weeye jaaliyadda wuxuu ka tirsan yahay Swiiska, isla markaana waxa weeye xildhibaan ka tirsan dalka Swiiska, gaar ahaana magaalada Geneva. Waa xildhibaan dhawaan laga doortay oo Soomaalida, maxaan ku dhahdaa, meesha goobta ayada u galay, ayna fili doono inuu wax weyn u qaban doono danaha, maxaan ku dhahaa, Khaatumo iyo ummadda Soomaaliyeedba guud ahaanba. Waxaan u malaynayaa hadalkii inaan ku dheeraaday. Waxaa jooga iyadana Aasiya Xasan Faarax oo ah iyaguna wasiirad ka tirsan Khaatumo State, oo iyadana hadallada munaasabka halkan caawa ka odhan doonta, hadallo munaasaba. Waxaan u malaynayaa fanaaniintu iyo dhallinyarada iyo gabdhaha dhinacyada taagana waxay doonayaan in ay waqtiga, maxaan ku rahdaa, idinka lumiyaan ama idin, maxaan ku rahdaa, heeso iyo ciyaaro ciyaar dhaqanba ay idiin soo gudbiyaan. Marka xafladdu way noo furan tahay, soo noo dhowaada, waadna ku mahadsan tihiin waqtigiina qaaliga aadna siisaan dhammaantiinba. Sidaa iyo habeen wanaagsan. Waxaana ku wareejinayaa xidhiidhiya Mustafa.
Asalaamu calaykum. Waa mahadsan yahay guddoomiye Maxamed Jibriil Xaashi Cige. Ya dee dhagxaan baan la hadlayaa, waan malaynayaa, waa la aamusi lahaay. Waxaan ku soo dhaweynayaa wasiir ku-xigeenka arrimaha bulshada ee Khaatumo State of Somalia, Marwo Aasiya Faarax Xasan, please.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba aad baan idin salaamayaa, bulshaweynta reer Khaatumo iyo dariskooda ee caawa nagala soo qayb galay xafladan aanu ku xusayno sanad guuradii koowaad ee Khaatumo State of Soomaaliya. Aad baad ugu mahadsan tihiin dadkiina nagala soo qayb galay iyo dadkii doonaya inay ka soo qayb galaan ayse u suurtoobi weyday. Aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Ilaahay ha idin sharfo wada sharafteeda. Bacda salaad, waxaan idiin sheegayaa.
Ilaahay baa le, waa farxad maanta inaynu halkan isugu nimaadno, innaka oo isugu nimi ama ka dabageynaynaa sanad guuradii Khaatuma ka soo wareegtay. Waanad mahadsantihiin dadkii kasoo qayb galay, dadkii soo qabaqaabiyey, dadkii hintisaheeda lahayd iyo dadkii, maxaan ku dhahday, awoodda weyn ee garabka siiyey. Waxaanse u sheegayaa dadkii meelaha ka odhan jiray Khaatuma 3 bilood ma gaadhayso ama meel ma gaadhayso, Khaatuma sanad baa ka soo wareegatay, waanay sii soconaysaa. Ninkii ku farxay oo ku farax. Waxyaabihii Khaatuma loo sameeyey waad la socotaan baan filayaa. Waxaan hadda maanta idinka sheegaya maaha. Waxaa loo sameeyey dad danahooda gaarkaa doonaya inay ku samaystaan, iyadoo oo dadna aan ku dumbinaynin. Waxa weeyaan wadamada la yidha waddanka la yidhaahdo, gobollada la yidhaahdo SSC ama Khaatumo State of Somalia, maanta waxay ahayd waddan la ilaawo, magaalo gobollo la ilaawo muddo 20 sano ah oo burbur iyo waxbarasho la'aan, caafimaad la'aan ay ka jirtay. Maantana waxa weeyaan iyadoo ay sanad ka soo wareegtay, horumar weyn ayaa la gaadhay. Haddaanu reer Khaatuma nahay, idinkaana gaadhay, idinkaa dowladiya, idinkaa horumar weyn gaadhsiiyey, waanad ku mahadsantihiin. Wadamada waddankeena Khaatumo State of Somalia intii Khaatuma jirtay waxaa la gaadhay in airport laga sameeyo, waxaa la sameeyey in jaamacada laga sameeyo. Maanta Buuhoodle laba jaamacadood baa ka jirta, awal maynaan lahaan jirin. Taleex airport baa ka jira, awal maynaan lahaan jirin. Airportkii Buuhoodlana ay bilaha soo socda wuu dhammaanayaa ee ku guulaysta. Waxaana idiin soo socda waxyaabo badan oo aad ku farxi doonaan, aad ku doontaan oo dhegihiinu ay maqli doonaan. Waddankana waa la xoreynayaa. Xoreyntuna maaha Laascaanood keliya, waa maamul goboleedka SSC oo dhan. Khaatumo State of Soomaaliya meel kasta waa la xoreynayaa. Dhegi xoreyntuna maaha dhagax yaroo meel laga tuuro. Xoreyntu waxay u baahan tahay sahan bay u baahan tahay. Xoreyntu waxay u baahan tahay waxyaabo badan bay u baahan tahay. Taana waa idinka dadkii laga sugayey. Waanad mahadsantihiin.
Marwa, waa mahadsan tahay mudane Marwa wasiir. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha jaaliyadda Switzerland ee Khaatumo State of Somalia, Yaasiin Ayjeex. Please sacabka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan mudanayaal iyo marwooyin, waa idin salaamay, waana wada mahadsantihiin, maasha Allah. Aad ayaan idinka mahad celinayaa xafladan quruxda badan ee reer Jarmal oo dhan oo dhammaystiran. Waxaan malanayaa waxba cidinada ka maqaamana waddanka Jarmalka aad u weyn yahay, cidinada ka maqaamana, maasha Allah. Aad ayaan ugu farxay runtii, maxaa la yihahdaay, dadkan, maasha Allah, soontan qof oo Soomaaliyeed oo hama xitaa cadaan ka mid dhex gelin, cid cadaan kama dhex muuqata maahan. Marka maasha Allah, waa idin salaamay anigoo ku hadlaya afka jaaliyadda reer Khaatumo ee waddanka Switzerland. Waxaa sidoo kale, maxaa la yihahdaa, ila socday xildhibaanka Axmed Jaamac Fidbol oo ka tirsan baarlamaanka waddanka Switzerland. Waxaan salaan iyo maxaa la bogaadin ka sidnaa haddaad reer Jarmal, jaaliyadda reer Switzerland. Runtii aad iyo aad baan, maxaa la yihahdaa, idinka mahad celinaynaa codsigiina aad noo soo dirsateen, tirahda noo kaalaya. Waana runtii jaaliyadda keliya aan cilaaqaadka leenahay haddana reer Switzerland oo hadda ka hor noogu yimid, maxaa la yihahdaa, Switzerland. Jaaliyad, maxaa la yihahdaa, aad iyo aad u furfuran oo firfircoon. Marka maasha Allah, waa idinka mahad celinayaa, gaar ahaan dadka soo qaban qaadiyey oo igu horeyso gabadha la yihahda Shukri iyo, maxaa la yihahdaa, guddoomiyaha jaaliyadda. Waa idinka mahad celinaynaa codsigiina aad noo soo dirsateen, ana waa idinka jawaabnay. Intaa waxaa i raaca jaaliyadda reer Khaatumo ee waddankan. Waxaan leeyahay isku duubni muujiya, wadajir iyo soomaalinimo muujiya, taasubaa wax lagu gaari karaa. Maaha ujeedkeenu xaflad la qabto iyo in laysu yimaado, laakiin ujeedkeenu waxa weeyaan in Horumarka deegaanadaan deganahay iyo dalka Soomaaliya oo dhan laga shaqeeyo. Khaatumo runtii waxa weeyaan waa wax aan u baahnayn faahfaahin dheeraada. Marka maasha Allah, waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaad isku duubnida aad muujinaysaan muujisaan. Waxaa ii muuqata in dadku ay wada Soomaali yihiin, cid walba ka soo qayb gashay. Taas waxay meesha ka saaraysaa inaynan Khaatumo tahay waxa la yidhaahdo Soomaali oo dhan. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan, maxaa la yidhahdaa, aan arko ummad Soomaalida oo dhan soo dhaweynaysa Khaatumo. Inay soo dhaweysana waxaa keenay Khaatumo waxay u dhisan tahay ummadda Soomaaliyeed. Uma dhisna dhibaato, uma dhisna cid qabiil lagu duulo, uma dhisna, maxaa la yidhahdaa, beelo kale dhibaatooyintood. Waxay u dhisan tahay keliya nabad iyo horumar ku salaysan deegaanka ay kasoo jeedaan iyo dalka Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Khaatumana, waxaan leeyahay isku duubnaada, isku duubni muujiya. Insha Allahu tacaala waynu gaaraynaa guusha aynu raadinayno. Waana wada mahadsantihiin. Waan idinka mahad celinayaa jaaliyadda reer Khaatumo ee waddankan codsigna noo soo dirsateen insha Allah. Waan intaasaan kusoo koobaya. Waa mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Switzerland ee Khaatumo State of Somalia, Yaasiin Aje. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Axmed Jaamac Fidbol oo ah xildhibaan ka mid ah golaha deegaanka Geneva, oo ah nin reer Khaatumo ah. Please, ha loo kaco, ha loo kaco, please. Xildhibaanka ha loo kaco, please, fadlan, fadlan.
Asalaamu calaykum. Sida la sheegay, waxaa la yidhahdaa magacayga Axmed Jaamac Firbool. Marka ugu horeysa waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa jaaliyadda Khaatumo ee Jarmal xafladdan quruxda badan ay sameeyeen iyo casumaadda sharafta badan ay noo soo bandhigeen. Runtiina aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Marka labaad, waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa ummaddan iyo marti sharaftan iyo shacab weynahan ka soo qayb galay xafladdan ee sida quruxda badan uga soo qayb galay. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad xafladda noogu timaadiin, aadna nagala qayb gashiin farxaddayada oo ah sanad guuradii koowaad ee Khaatumo State of Somalia. Marka labaad, waxaan mahadcelin u sheegayaa guddoomiyeyaasha jaaliyadaha kale ee na soo sharfay, xafladana ka soo qayb galay oo walaalaheena iyo inala xusaya xafladeenna quruxda badan iyo sanad guuradeenna quruxda badan. Iyo golaada inaan u mahad celiyo una hambalyeeyo golayaashii kala duwanaa ee Khaatumo State of Somalia, oo ay halkan laba gole ka matelayaan, golaha fulinta iyo golaha fulinta iyo golaha sare ee Khaatumo, golihii G11 iyo golihii wasiirada. Hambalyada haddii aan ka gudbo, waxaan jeclaan lahaa inaan kelmad ka taabto guulihii kala duwanaa ee Khaatumo State of Somalia ay soo hoysay. Horta marka ugu horeysa, waxaan ka qayb galay aasaaskii shirkii Taleex ee lagu asaasay, dhidibadana loogu taagay Khaatumo State of Somalia. Waxaan xasuustaa in markay taariikhdu ahayd 10-kii January, saacadduna ahayd 10-kii barhkii subaxnimo, in 345 qof ay gacmaha kulligood u wada taageen in gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn maamul loo sameeyo. Dareenkii aan maalintaa dareemay ilaa maantana waan dareensanahay in golayaashii dhammaa iyo dadkii oo dhammaa ee isu yimi iyagoo wada dhan hal maray kulligood gacanta u wada taageen in deegaanadaas laga sameeyo maamul u madax bannaan, maamul iyagoo u gaara iyo ay ku tashan karaan, aayahoodana ku fulan karaan, iyagoona cidna ku duulaynin, labada maamul ee dhinacyada inaga xigana duulaan ku ahayn, laakiin go'aansaday in ay dadkooda iyo dalkooda iyo aayahooda ka wada tashadaan.
Guusha labaad ee Khaatumo State of Somalia ay gaadhayna waxaa ka mid ah in markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya ay ka dhacdo in hal reer ay meel isugu yimaadaan, aqoon-yahankoodii, isimadoodii iyo cuqaashoodii iyo dumarkoodii, kulligood intay meel isugu yimaadaan ay iyagoo midaysan go'aan ku wada gaadhaan. Weligeed taariikhda Soomaaliya may dhicin. Guusha kale ay reer Khaatumo soo hooyeenna waxaa ka mid ah in isimadoodii oo dhammi ay meel intay isu wada raaceen, wixii ay dadku rabeen iyo shacabku rabeenna ay oggolaadeen, oy ilaa maantana u hoggaansan yihiin, oyna kala leexleexan sidii lagu xaman jiray. Guulihii kale ay reer Khaatumo wakhtigii yaraa ee ay ku samaysmeen ay ku gaadheenna waxaa ka mid ahaa in ay ka qayb galeen dibudhiskii dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay iyagu xildhibaanadii ay iyagu soo magacaawdeen ay maanta baarlamaanka federaalka Soomaaliya u fadhiyaan. Guulihii waxaa ka mid ah in 23 sano dayuuradan ka soo deginin deegaanka Sool, Sanaag iyo Cayn, in si xorriyada oo sharaf iyo qurux leh ay deegaankii Khaatumo uga soo degtay 4-tii Desembar 2012-kii, dayuurad sida isimadeedii iyo shacabkeedii, iyadoo ka baxday taasina meel la leeyahay halkan kama soo degaysiin iyo halkan kama soo degaysiin. Maantana taa Ilaahay baa mahad iska leh. Guulaha waxaa ka mid ah in taariikhda Soomaaliyana ayna ku jirinin in maamul goboleed la sameeyo oo aan dakhli ama masaariif meelo kale ka soo gelin, laakiin ku tashada qurbo joogtiisa iyo shacabkiisa iyo dadkiisa, oo sanad ku gaadhay in uu isagu kharash ahaan iyo maamul ahaan ismaamulo keligii, isagoon dibadda iyo deked iyo meel kalena waxba ka helin. Taasna Ilaahay baa mahad leh. Guusha kale ee ugu weyn marka Soomaaliya laga tallaabsado, waddanka waddamada Carabta laga tallaabsado, Afrikaanka oo dhan laga tallaabsado, waxa weeyaan in Khaatumo State of Somalia ay samaysatay maamul federaal ah oo dhexdeeda federaalka ah oo iyagu isku afgarteen. Maanta meelna kama jirto Africa meel dowlad goboleeda oo saddex madaxweyne ka jiraan, oo saddexdaa madaxweyne ay matalaan dadka meeshaa dega. Taasina waa federaalism aan weligii la arag, maantana ay ku kala guulaysteen kuna badbaadeen, welina socda. Waxaa la islahaa saddexdii madaxweyne la sameeyey sistamka siday ku kala qaybsanayeen, kii ugu horreeyey markuu madaxweyne noqday waxaa la lahaa jacaylku madaxweynenimada u qabo xilkaba kama tegayo. Waxaa dhacday inuu si qurux badan ku wareejiyo, 6 bilood kadib uu kiisii kale ku wareejiyo. Soomaaliya waxaanu ku casumaynaa in ay sistamka federaalismkay Khaatuma samaysay ay hooyada u tahay inay ku daydaan, se iyaguna meel kasta ugu kala badbaadaan oo nabad iyo horumar loo helo. Waxaan halkan message ugu dirayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo aan leeyahay Khaatumo State of Somalia weligeed iyo weligeed waxay u dagaalami jirtay midnimada ummadda Soomaaliya, waxay u dagaalami jirtay sharafta iyo gobonnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Maanta haddii shacabkaas la cadaadinayo ama uu cadaadi saaran yahay, waa Soomaalinimaday u dagaalamayaan. Haddii ayna iyadu maanta mas-uuliyad iska saarin inay wada shaqayn la samayso maamulkaas, iyadunbaa khasaare qabta. Ee Khaatumo State of Soomaaliya khasaare ma qabto, waayo way isku tashatay, dadkeediina way ku tashatay, horena way u socotaa. Marka meel kastoo ay reer Khaatumo joogaan waxaan u dirayaa hambalyo, waxaan u dirayaa bogaadin.
Waxaan leeyahay horta runtii aad iyo aad baad u mahadsan tihiin garab istaaggii, wada shaqayntii, midnimadii aad muujiseen oo aad magacii Khaatumo State of Somalia aad ka dhigteen wax aan la maqlin oo la arag. Maanta Khaatumo waxay gaadhay heer in international community ay magaceedii soo qaado, in wasiiradii gobollada kale lagu yidhaahdo Khaatumo kama hadli kartiin, dad matalay leedahay, idinku gobolladaad matashiinuu ka hadla. Marka hadalkan waa soo koobayaa. Xaflad wanaagsan, waadna mahadsantihiin.
Kaasina wuxuu ahaa Xildhibaan Axmed Filboard, aad buu mahadsan yahay. Hadda waxay bilaabaynaa jaaliyadihii kale ayna soo booqday baa hadlaya. Aad baan ugu mahadcelinaynaa jaaliyadaha sharafta le ayna soo booqday. Waxayna imaanayaan halkan, imaanayaan ay dhowr ka waranayaan oo mahadnaq ah. Waxaana ka codsanaynaa in aysan mataqaanaa cid ku xadgudbin. Waxa weeye dhalinyaradu sacabka si waxa u timaayaan. Waa inoo dambeeyaa qobka ciyaarkii, waqti baan haysanaa. Waxaa inoo joogaa fanaaniinteena kale ah Siciid Shiino, Cabdinaasir Ciise Hanad, Sadiiq Iidle iyo Maxamed Weerow. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha Maakhir State ee Yurub, Maxamed Cabdi Kuus, fadlan.
Isbuunyada, isbuunyada deji.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudanayaasha iyo marwooyinka sharaf kale ee isugu yimi xafladdan sanad guurada Khaatumo State, marka hore waxaan ku salaamayaa dhammaantood salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waqtigu waa gaaban yahay. Halkan waxaan usoo istaagay inaan laba arrimood ka soo jeediyo. Qodobka koowaad waxa weeye waa qodob mahadnaqa oo aan uga mahadnaqayo sanad guurada xafladda Khaatumo State ay maanta u dabaaldegayaan. Waxaan leeyahay waa idinku hambalyeynaynaa, waan idinka mahadnaqaynaa, runtii waana idinku taageersannahay. Anagoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Maakhir State ee qaaradda Yurub. Qodobka labaadna waxa weeye mid aan farayo walaalahay Khaatumo State. Waxa weeye Khaatumo State runtii waa dad isku tashaday, isimadeedii iyo siyaasiyiinteedii iyo shacabkeedii waa dad isku tashaday oo geed hoos istagay oo go-aan iyo tala gaaray. Runtii waxaan farayaa Maakhir State, meel baa laydinka wada hayaa, isku xanuun baa tihiin. Waxa weeye waxaa wanaagsan inaad ka wada tashataan sidii aad dawada u gaari lahaydeen oo meeshaa idin toobaysa oo idin wada xanuunaysa aada isaga wada dawayn lahaydeen. Waxaana laga yaabaa inay Maakhir State runtii wax badan idinku soo kordhin lahayd amaba ay aseebi lahayd. Waa la ogyahay in cadaadis jiro, in culays jiro. Culays kasta oo jira iyo cadaadis kasta oo jiraan wuxuu u baahan yahay culays ku beegan oo culayskaa laga horgeeyo. Runtii midnimada iyo jiritaanka iyo Soomaalinimadu waa la ogyahay oo waxa weeye meel kastaa la jooga Soomaaliya waxay u dhutinaysaa sistamka federaalka ah.
Oo dastuurka loo sameeyey oo lagu heshiiyey bay u wada dhutinaysaa meel kasta ha joogtay. Waad ogtiin, waxayna ka qarsoon ma aha. Laakiin nuxurka iyo ujeeddada meesha taallaa waxa weeye in waxa weeye laysku waxa weeye qof soo taagan oo qaylinaya oo xaqu lahaa u qaylinaya in la yidhaahdo anaa matalaya weeye waxa meesha yaalla. Marka tan ugu weyn oo meesha taala taa weeye. Runtii Khaatumo iyo Maakhirna waana deris, waa isku cudur, waa dad walaalaah. Waxaan Khaatumo u soo jeedin lahaa oo kula talin lahaa, waad fiican tihiin mardaad Khaatumo samayseen, waad fiican tihiin. Soomaali weyn haddaad wax ka dhisteen waad taageersan tihiin, waa fiican tihiin. Laakiin waxaan oran lahaa, war walaalihiin Maakhir oo aad ood iyo abba wadaagtaan inaad waxa weeye talada aad wax ka siisaan oo aad dib isugu noqotaan, maadaama aad isku xanuun tihiin. Intaasaan Khaatumana usoo jeedin lahaa. Mar labaad waa idin mahadnaqayaa dadka sharafta leh oo mudanayaal iyo marwooyin bale oo halkan isugu yimi, waa idin mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waad mahadsantahay. Kaasi waxaa guddoomiyaha Maakhir State ee Yurub, Maxamed Cabdi Kuus. Haddana waxaa imaanaya guddoomiyaha ururka Soomaaliyeed ee SKEF, Mudane Aadan Ibraahim.
Suufka geli suuf.
Waxaa farxad weyn ii ah anoo ku hadlayo magaca Sozialpolitische Arbeitskreis Beratung Darmstadt iyo magaca ururka Somalische Kultur- und Integrationsverein Darmstadt inaan caawa halkan kala qayb galo jaaliyadda Khaatumo State iyo marti sharafta kale sanadguradii ka soo wareegtay, sanadguradii koowaad ee ka soo wareegtay asaaskii Khaatumo State. Khaatumo State ama dadka ka soo jeeda degaankaas Sanaag, Sool iyo Cayn, taariikh ahaan waa la og yahay meeshay kaga yaallaan Soomaaliya. Anugu waxaan u bixiyey waa xuduntii ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah waa meeshii halgankii ummadda Soomaaliyeed laga bilaabay. Maantana markii qarankii Soomaaliyeed uu burburay, waa hooyadii Khaatumo State, waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed ee dib u aasaaskii qaranka Soomaaliya. Soomaalida cusub ee federal systemkaana, dadka u dhashay deegaankaas Khaatumo State ee saddexdaas gobol aayooda ay ka tashadeen iyo aasaaskii sumaadka ummadda Soomaaliyeed, waxaan halkan taageero weyn caawa ka muuqata in ummadda Soomaaliyeed u dhan tahay. Sidaas laaligeed waa idinku hambalyeynaynaa, waa idinku taageersannahay. Waxaana tihiin awalna aad adaydeen xuduntii ama hooyadii Soomaaliyeed. Waxaana idin leenahay sidaas u wada hawshiinna iyo dhulkiinna. Haddaad dhisataan, ummadda Soomaaliyeed oo kale dhanna waa dhismayaan. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan.
Kaasina wuxuu ahaa Aadan Ibraahim. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha jaaliyadda Puntland State of Somalia, Mudane Maxamed Cali.
Hoos u fariisi sanduuqa. Dhaaf, dhaaf, dhaaf. Dhamayso, dhamayso.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horreyntii salaan kaliya laaba kalgacaltooyo iyo walaaltinimo ay ku dheehan tahay ayaa waxaan u soo jeedinayaa jaaliyadda Khaatumo State Ee caawa halkan inoo ku qabatay munaasabadda tan quruxda badan. Salaanta labaad waxaan u soo gudbinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee caawa ka soo qayb gashay iyaguna xafladda tan quruxda badan. Waxaan kaloo intaa raacinayaa hambalyo iyo bogaadin sanad guurada koowaad ee Khaatumo State. Intaa waxaa ii dheer, annagu jaaliyad ahaan, jaaliyadda Puntland haddaan nahay, xiriir gaara ayaanu leenahay jaaliyadda Khaatumo ee dalkan Jarmalka ah. Waxaa dhacday hoolkan aynu caawa aynu munaasabadani ka dhacayso, waxaa kal hore ka dhacay munaasabadii Puntland State, taasi oo runtii ahayd munaasabad qurux badan. Munaasabadda kaalinta koowaad waxaa lahaa fanaaniinta iyo dhalinyarada Khaatumo State. Haddaanu nahay jaaliyadda Puntland ee dalkan Germany, qorshaha iyagu wuxuu ahaa caawa inaanu kaalinta Khaatumo munaasabaddii hore ka qaadatay inaanu ka qaadanno, balse taasi ma dhicin. Waxaana meesha ka muuqata inaanan Khaatumo gaari karin jaaliyad ahaan. Balse Soomaalidu waxay ku maamahdaa marka ciyaarta laga badiyo, ciyaar waa geli dambe, xafladaha dambe ayay noo ahaanaysaa. Mar kale waxaan filayaa dad badan baa ina sugaya, hadalka ku dheeraanayo. Waxaan leenahay sanad guuro wacan Khaatumo, siniyo samiya, guul iyo horumar baan idiin rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay. Kaasina wuxuu ahaa Maxamed Cali oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Puntland State of Somalia. Dadku way caajiseen, waan soo gabagabeynaynaa. Waxaa kaliya oo hadhay Cali Xaaji Ciga oo ah guddoomiyaha fulinta Khaatumo State of Somalia, wuxuuna siin doonaa warbixin badan. Bal sacabka ha loo kaco heesta calanka. Soomaaliya tooso
toosoo isku tiirsadee, hadbakiina taagdarane taageera.
Mama, intaan u wareejiyano wax yaraan ka rabaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Martida sharafta leh, aan isdhegeysano. Waxaan salaamayaa Sharafta leh iyo cidda xafladda ka soo qayb gashay oo dhan. Innagoo caawa halkan isugu nimi sanad guuradii koowaad ee Khaatumo State of Somalia. Waxaan rabaa wax yar inaan idinla wadaago bal ahdaafta loo sameeyey Khaatumo, fikradda ka dambeysay iyo ma garanaysaa waxyaalaha loo sameeyey ayaa rabaa halkan caawa inaynu wax yar ka taabo. Waxaan horta idinka sidaa salaan golayaasha saddexda gole ee Khaatumo, golaha dhaqanka oo ugu sarreeya isimada, golaha madaxtooyada iyo xukuumadda, iyo golaha fulinta. Waxaan si gaara runtii ugu mahadnaqaya una salaamaya guutada koowaad. Haddaad la socotaan, guutada koowaad waxa weeye waa gabdhaha Khaatumo berdihii Taleexna qayb weyn ka qaatay. Ummadda Soomaaliyeed lafteedana maanta haddaynu u fiirsano, gabdhuhu waa lafdhabarka meel kastoo aad joogtaba. Shalay waxay ahayd 8-dii March oo loo dabaaldegayey maalinta haweenka. Maalintaas oo runtii aada u qiimo leh. Haddaad u fiirsataan sawirada tan, haweenka Soomaaliyeed qaadkay iibin jireen, howlo badan bay geli jireen si ay u masruufaan caa'iladahooda mogta. Laakiin hadda waxaan moodaa inaynu ka gudubnay oo maasha Allah dowladdan iminka federaalka inoo dhalatay waxaa inoogu jira laba gabdhood oo weliba portfolios ama jagooyin aada u muhiima haya, Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan iyo waa laba jago aada u sarreeya runtii. Midna waa wasiir daakhili, midna waa wasiiradda dhowr wasaaradood bay isku haysaa, ama tacliinta iyo caafimaadka. Marka waa horumar aada fiican oo la gaadhay, weliba kaalinta haweenka. Khaatumo ahdaafta runtii loo sameeyey waxaa ka mid ah horta in laga hortago kala goynta Soomaaliya ama dadka ku taamaya ama ku riyoonaya inay Soomaaliya kala gooyaan. Kala go'aas oo ku dhisan runtii taariikh aada u khaldan oo majara habaabsan. Waxaa kaloo loo dhisay in laga qayb qaato soo celinta qarannimada ummadda Soomaaliyeed oo runtii maanta meel fiican inoo maraysa, iyo in la mideeyo gobollada la baxay SSC ee markii horena ku halgamayay magacaas SSC, iyo in la horumariyo deegaamada iyo gobolladaas. Runtii Soomaaliya taariikh soo jireena ayay leedahay oo ka bilaabma cahdigii faraacinada la oran jiray. Waxaynu soo maray dhowr cahdi oo qoran ama aynu wax ka ognahay. Waxaa ka mid ah cahdiga fircooniga ah, calaaqaadkii ka dhexeeyey Soomaaliya iyo faraacinadii hore. Waxaa kaloo jirtay cahdigii boqoradda Araweelo la baxday ama Arwa, oo boqorad Soomaaliyeed ahayd oo xukumi jirtay Soomaaliya oo dhan runtii haddaad la socotaan. Waxaynu kaloo soo marnay cahdigii Imaam Axmed Gurey oo ahaa ninkii ugu horreeyey ee halganka taariikhiga qoran, buug la yidhahdo Futuux Alxabashana uu ka warramayo. Waxaa kaloo aynu soo marnay cahdigii sayidka Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo cahdigii gobonimada aynu qaadanay. Marka shantaa marxalad, lixdaa marxaladood baan rabaa inaan mid kastaba xoogaa ka tago. Waad la socotaan casriga faraacinada calaaqaad weyn baa inaga dhexeeyey. Boqorad Xajabuud la yidhaahdo ayaa dalkeena timi. Waxayna u haysteen runtii inay iyagu ka tageen dalka Soomaaliya oo ay u bixiyeen dhulkii ilaahyada ama the land of Punt. Magacan hadda Puntland wuxuu ku salaysan yahay magacaas oo la yidhaahdo the land of Punt. Sawirka aad aragtaan wuxuu haddaad tagtid Masar ama qubuurta faraacinada, waxaad arkaysaa boqoradda iyo boqorkii Soomaaliyeed oo runtii hadiyad u keenay boqoraddaas. Taasi waxay ku tusaysaa in taariikhda Soomaaliyeed Ay runtii aada u fogey iyo midnimada Soomaaliyeed aanay ahayn mid shalay dhalatay. Sawiradaas oo dhan waxay ku jiraan faraacinada templeskooda, waana aragtaan inay dad Soomaaliyeed yihiin oo taariikhdaaba u qoraysa. Innagu xitaa markaynu qaranka ahayn, stamska ama daabacyada aynu ku dhijin jirnay waraaqaha, waad aragtaan oo sawiradaasi waxay matalayaan ummaddii Soomaaliyeed ee markaa runtii faraacinada ahayd. Waayahay, markaynu soo dhaafno boqorada Araweelo la yidhaahdo oo Soomaalidu runtii ay waxyaalo badan ka taqaano, laakiin loo yaqaano Arwa, ayaa ina xukumi jirtay dalka Soomaaliyeed oo isku haysay oo weliba horumar fiican gaarsiisay. Sawiradaas waxay matalayaan dadkii berigaas dharkay xidhan jireen. Taariikh runtii si fiican u qoran oo buwaag laga diyaariyey waxaa ahayd taariikhdii Imaam Axmed Gurey uu la dagaalamayey dadka magaranaysaa lagu soo duulay ee dhulkeena rabay inay qabsadaan, ee ilaa xeebaha rabaan inay qabsadaan, oo dee ay Xabashidu ka mid ahayd. Marka halganka Imaam Axmed Gurey muddo fara badan buu qaatay. Waxaa isugu tegay Xabashida iyo Burtuqiiska si ay uga hortagaan, laakiin taariikh fiican buu inooga tegey. Markaana dalka ummadda Soomaaliyeed way isku xidhnay marka laga bilaabo Saylac ilaa Maydh marka la tago, iyo xagga koonfurta waa ilaa Mudug iyo wixii ka hooseeyaba. Marka taariikhdaasi waa taariikh qoran, lagamana been sheegi karo. Stateska waxaa la odhan jiray, magacyada waxay la baxeen, matalan Ifaan, Awdal, waa stateskii markaa jiray ee uu xukumi jiray ee islaamiga ahaa ee isu tegey ee la dagaalamayay Xabashida. Marka ummad keliya bay ahaayeen, aan kala qaybsanayn oo aan xuduudi dhex oolin. Magaalada Harar waad la socotaan, magaalo qadiimiya bay ahayd, magaalada loo bixiyey magaalada kunka masaajid leh. Markii intaa laga yimaado, magaaladan aynu joogno ama dalkan aynu joogno, magaalada Berlin la yidhaahdo, waxaa ka dhacay wax la yidhaahdo the Berlin Conference. Waa meeshii lagu qaybiyey. Waxay ahayd 1884kii markii la qaybsaday Afrika, Soomaaliyana ay ka mid ahayd dalalkaa la qaybiyey. Waxaa laakiin very interesting ah in arrintani ay ka dhacday halkan maanta aynu ka xafladaynayno oo Jarmalka ah. Waa markii la qaybsaday Soomaaliya oo loo kala qaybiyey British Somaliland, Italian Somaliland, French Somaliland. Marka qaybista dalku markaasay bilaabantay, laakiin markii hore dee dal isku xidhan oo mid keliya ayuu ahaa. Gidaarka Berliin waad la socotaan isna, Jarmalku laba qaybood baa laga dhigay, laba gumaysi baa gumaystay, ama galbeedka iyo nimanka la yidhahdo shuuciga. Gidaar bay dhex dhigeen la yidhaahdo gidaarka Berliin. Soomaaliyana Ingiriiskii ama markii la qaybiyey gidaarkaas oo kale la dhex dhigay. Jarmalku gidaarkii wuu jajabiyey, wuu baabi'iyey, wuu isku soo noqday, laanna waa ummad isku mid ah, aan meelna kala tegaynin, oo isku af ah oo isku dad ah. Soomaaliyana waa saas oo kale ay ahayd markii isticmaalku ina kala qoqobay ee dhowr gidaarkii Berliin oo kale uu ina dhex dhigay. Markaa gidaarka aynana weynu duminay, oo ragga dumiyey waxaa ka mid ahaa ninka halkaa sawirkiisa aad ku aragtaan oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasana. Waa sawirka keliya laga hayo hadda. Marka halganka Daraawiishtu wuxuu ka bilaabmay inuu gidaarka inaga dhex qaado iyo kala qoqobnaantaas. Taariikhda Taleex waad aragtaan, qalcadaha la dhisay. Qalcadda matalan dherarkeeda markii ay dhisnayd, u fiirsada awrta hoos taagan iyo fardaha intay laaleegyihiin markaad qiyaastid. Yacni taariikh aad waxay ahayd qalcad aada u fara u weyn una ballaadhan oo silsiladu ah, oo markaa xarunta Daraawiishta oo dhan ay ahayd. Marka waxay kutusaysaa dowladunbaa waxaa samayn karaa, dee dowladdii Daraawiishta bay ahayd markaas. Markii halgankaas uu burburay ama diyaarada loo adeegsaday oo laga adkaaday, halgankii ma damin ee uu sii socday. Waxaa dhalatay markaas gobonnimadii Soomaaliya 1960gii oo aynu calankeenii taagnay.
Oo kii Ingiriiskana iyo kii Talyaanigaba aynu isku furnay. Waa ka nasiib ka nasaar. Qaasin waa nin gabayaaya. Markii gobonnimada la qaatay gabay cajiib u tiriyey. Gabayga haddaan wax yar idinka taabto, wuxuu yidhi Qaasin: "Allow yaa darwiishkii fariin debacsan gaadhsiiya, allow yaa dadkaagii yidhaa dowladnimo qaaday, allow yaa dabbaaldeg iyo farax kala dul eedaama, fardaha yaa dilkii dhoodimeer doona faraciisa, allow yaa darmaan fartaqaan duqa u heeseeya, allow yaa duleedada Taleex uga dhamaashaada." Markaa gabaygaas Qaasin wuxuu ka hadlayey gobonnimadii aynu qaadanay. Sayidkana fariin buu farayuu lahaa: halgankaad bilowday maanta midhuu dhalay, gobonnimaa la qaatay, dowladnimaa la qaatay. Hadraawi intii aanu ka qayb gelin burburka Soomaaliya oo gabayadeed burburkii horseeday aanu tirin, runtii dee waad la socotaan riwaayadihii markii dee ay qarannimadu jirtay iyo wadaninimadu, markuu riwaayadda sameeyey ay ku jirtay "Axmed Guray ma uu dhiman, ma goblamin darwiishkii, geenyadu ma daalana." Marka waxay ahayd dee Soomaalinimadu qiimay lahayd, qarannimadu qiimay lahayd. Markii dambe unbay balaayayna soo dhex gashay oo aynu gabayo kale oo caatifad iyo qabiil ku dhisan oo aynu dalkeenni ku duminay aynu bilownay. Haddaba taariikhdaa qurxoon ee xaqiijinaysa inaynu isku mid ahayn, aan xuduudinayna dhex oolin, ayaa la rabaa maanta in la yidhaahdo xuduud gumaysi lagu bedelo oo rag ku doodaan. Waxaa la yidhahdaa Somaliland xad baa noo dhexaysay Soomaaliya, gobonnimadeedii waa la soo noqonnay. Waxa weeye gidaarkii Barliin ee aynu duminay ee Jarmalkuna iska dhex dumiyey baa la rabaa in laynagu soo celiyo oo mar dambe laynagu dhiso. Taasina ma suurtoobayso. Haddaba maxaa Khaatumo maxay ku dhisantay? Waa saas weeye, in ay gidaarkaas ay ka hor tagto la rabo in laynagu dhiso ayaa hadafka ugu weyn u yahay. Marka deegaamada Khaatumo waad la socotaan, qax ballaaran baa ka bilaabmay markii la qabsaday ee lagu soo duulay ee sida gardarrada loo qabsaday. Nin lee dalkan kala goynaya oo yoocadan soo xidhaya oo xadkan soo xidhaya. Markaa dhibaatooyinku gaadhsiiyey dadka waxaa ka mid ah in meeshii qax ballaaran ka bilaabmay oo dadkii ay qaxeen, in dilal qorshaysan magaalada Laascaanood laga bilaabay oo dad fara badan lagu laayay, in xagga tacliinta oo aada u liidataa oo xitaa iskuulladii magaranaysa aan tayo lahayn, xarumo caafimaad oo aan jirin, in dadka tacadiya loo geysto oo la iska xidhxidho, Mandheero lagu tuuro. Waxaasoo dhan dagaal sokeeye ayaa laynagu bilaabay oo Kalshaala ka mid ah oo dad badani ku dhinteen labada dhinacba, oo micno darro dadkaasi ay u dhinteen. Oo waxaa la rabaa gidaarkaa Barliin inay dhisidiisu bay ahayd. Mithaal keliya baan idin siinayaa. Jaamacadda Nugaal waa jaamacad laga bilaabay Laascaanood. Jaamacaddaasi waxay lahayd calaamadaas bidixda oo ah calaamad calankii buluugga ahaa ku yaallo. Maamulka meesha hadda haysta wuxuu yidhi: "Idin taageeri mayno oo dhaqaale aad ku sii dhistaan jaamacadda idin siin mayno ilaa aad beddeshaan oo aad kalarka ka beddeshaan calanka buluugga, ma arki karno, ee aan ka dhigno cagaarka ka dhiga." Marka waxyaalaha meesha ka socda, Soomaaliya oo aydan idinku mala aydan daadayn, waa waxyaalaha weeye waxyaalaha Khaatumo la dagaalamaysaana waxyaalahaasa ka mid ah. Waa in Khaatumo, dadka Khaatumo labada maamul baa waxbay ka dhiseen baa la yidhahdaa. Ka Somaliland waxba kama jiraan horta, dee ashkhaas baa tegey, laakiin ummaddan kuma tashan inay ka qayb gasho. Laakiin Puntland Khaatumo, reer Khaatumo waxbay ka dhiseen. Marka sababta markan ay Khaatumo hadda loo sameeyey waxa weeye, dee Puntland kaalinteedii way ka soo bixi weyday, Laascaanood aroor bay iskaga dareertay oo ilaa iminka ay kaga maqan tahay. Markaan inay dadku isku tashadaan bay noqotay oo iyagu ay tacadiga loo geystay ay iyagu iska dulqaadaan. Marka saas.
Waxaa dhacday in la yidhaahdo gobolladaasi waa meel laysku haysto ama disputed territories, oo hay-adihii horumarka loo diido, iskuulladii loo diido, caafimaadkii loo diido. Waad aragtaan, meel kastaba waxaa lagu qori jiray disputed territory, calaamadaha xariiqan oo xitaa maababka caalamka ku soo baxay intii dambe ayaa meesha ka dhacday. Marka Taleex waa tii la isugu yimi, qalcaddii oo dunsan runtii, oo Ingiriiskii dee diyaarad u adeegsaday inuu burburiyo. Waa tii laga bilaabay shirkii taariikhiga ahaa ee Taleex. Berdaha hoostiisaa la fadhiistay, geedka weyn aad aragtaan, halkaasaa lagu dhisay maamulka Khaatumo. Dhowr kun oo qof baa ka soo qayb galay, isimadu ay hor soconayaan. Isimadii Khaatumo dhani way joogeen, qof keliya, isin keliya kama leexan. Markaasaa lagu dhisay Khaatumo. Marka waa sharci baa lagu dhisay. Intaas oo boqolood ee xildhibaanku uu ka qayb galay oo ka mid ahaa ayaa ansixiyey Khaatumo State. Khaatumo haddaba magacu maxuu ka yimi? Qofku waa inuu isweydiiyaa. Dadka qaar waxay yidhahdaan, "Magacan maxaad ula baxdeen?" Laakiin magacu taariikh buu leeyahay, ama ila Daraawiishtii ha ahaado, laakiin waxaa ugu muhiimsan inay Khaatumo ahayd goobtii lagu asaasay USB, United Somali Party, ee ahayd xisbiyadii gobonnimada dhaliyey miyay ka mid ahayd. Saddex reer baa ku midoobay: Awdal State iyo Khaatumo iyo Maakhir State, ninkii hadda halka ka hadlay. Marka maanta tii oo kalea taagan. Hadda walaalkay wuxuu lahaa baad la tashataan Maakhir State, waa sax weeye. Marka in boodhka laga jafo USB oo la soo celiyo midnimadii waqooyigana waa meesha way ku jirtaa, waana taageersana. Khaatumo calan gaara ma samaysan, calankii Soomaaliyeed weeye calanka Khaatumo. Maamulada kaloo dhan ay calamo gaaray samaysteen. Waxaa keliya lagu daray waxaa weeye faraskaas. Faraskaasi haddaba wuxuu ka taagan yahay, wuxuu ilaalinayaa calankaa iyo midnimadiisa. Calankaa waxaa naqshadeeyey ama hindisihiisa lahaa waa gabadhaas oo la yidhaahdo Rooda Xasan Aw Yuusuf. Iyadoo ku waxaad aragtaan haddaba markaa in disputed territorygii laga baxay oo caalamka hadda maamulkii ay isbedeleen oo Khaatumo State ay ka soo dhex baxday gobolladan federaalka ee Soomaaliya taageersan. Runtiina aqoonsiga dowladdii Sheekh Shariif way aqoonsatay Khaatumo, inkastoo dhowr mar waxyaabaha iska yara dhacdhaceen, laakiin haddana warqaddii ugu dambeysay ee Cabdiweli prime ministerkii uu saxiixay waata halkaa nuqulkeedu ka muuqdo in Khaatumo tahay federal stateska ay ka mid tahay. Maanta haddaba dowladdan inoo dhalatay ee aanu taageersannahay, ee aanu ugu hambalyeynayno in cunaqabatayntii hubka laga qaaday, ee aynu filayno inay noqoto dowladdii qarannimada inoo soo celin lahayd, waxaa looga baahan yahay, Khaatumo waxay u halgamaysaa waa qarannimo. Marka ugu horreysa inay dowladda federaalku ka hortagto dhibaatooyinkan meesha ka taagan iyo colaadda. Ilaa iminka colaaddii way taagan tahay, dad ciidamo is hor fadhiya, dad baa micno darro ku dhimanaya, dhiig Soomaaliyeed baa daadanaya. In arrimaha laga hortago, ay dowladda federaalka ka hadasho oo ay mowqif iska taagto ayaa loo baahan yahay. Wadahadalladan hadda soo socda ee Soomaaliya la leeyahay iyo Somaliland baa la wada hadalsiinaya, hadday saa u dhacdo dee waa khalad. Sababta waxaa weeye, waxaa jira gobollo fara badan oo waqooyiga ka tirsan oo midnimada aaminsan, oo ay ka mid yihiin Awdal State, Khaatumo State iyo Maakhir State. In iyaga la ignore gareeyo oo la yidhaahdo waxaa lala hadlayaa kuwii kala go'a waday way khaldan tahay. Dowladduna federaalkuna inay ka fiirsataa fiican markay wadahadalka ay bilaabayso. Haddaba qurba joogta dhallinyarada, dhallinyaraad u badan tihiin, waad soo qaxdeen, dhulkiinnii waad ka soo qaxdeen, dhulkiinnii oo la dumiyey, qarannimadii la dumiyey. Maanta second class citizens baad meesha ku tihiin, ogaada. Qofku cizi iyo sharaf iyo karaamo wuxuu ku leeyahay dalkiisa.
Marka qof kastaaba waa inuu ku fekeraa maxaan ka faa'iidaysan karaa qurbahan aan joogo. Waxaa ugu muhiimsan horta inaad wax barataan oo tacliim tayo leh aad barataan, hadhowtana aad dalkiinnii aad wax ugu tari kartaan. Runtii baa fiican. Waxaa laydinka baahan yahay fikir iyo talo inaad keentaan. Ma aha in qof idinku akhriyo waxuu idin yidhaahdo Khaatumo ma jirto ama Khaatumo 3 bilood bay ku baaba'aysa. Sheekooyinkaas oo dhan fikir baa laydinka baahan yahay sidii Khaatumo iyo ummadda Soomaaliyeed qarannimaduba ay ku dhismi lahayd ayaa laydinka fadhiya. Waa inaad degaanadiina booqataan. Sababta waxaa weeye waa inaad ku xidhnaataan haddaad awoodi kartaan samarka ama fasaxyada kulaylaha. Qofku waa inuu dalkiisa tagaa. Haddaad xaas iyo carruur leedahay, waa inaad carruurtaada geysaa, waa inaad dhaqankoodii soo bartaa. Khaatumo dhaqaale idinka ka sokow runtii ma laha iminka. Sababta waxaa weeye deked ma leh, cashuur ay qaadaana ma jirto, dowladda federaalkuna weli waxba ma tarto. Marka waa inaad ku dadaashaa runtii reer Khaatumo dhallinyaradu sidii aad maamulkiina aad u dhisi lahaydeen, dhaqaalahana aad ugu hori lahaydeen insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Aad baad u mahadsantihiin giddiga, waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xorriyade lixdankii ku canbaxo, insha Allahu ma baaqdo, rabbi soo celi cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doontaa. Oo isigaagii markaa soo celi, cirkuyba furmi, dhulku wada cagaar noqon, colaad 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 laga fogaa, insha Allahu ma baaqdo, rabbi soo celi cududaado, sida curubtiyo